Deeqda raashinka ee shirkadda DP World ay soo gaadhsiisay dadka ku dhaqan deegaanka Dhebi Hagoog oo ka tirsan degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaa goobtaasi waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka socday shirkadda DP World, maamulka degmada Laasgeel iyo sidoo kale dadweynaha loo qaybiyey deeqda raashinka. Deeqda raashinka ee la gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Dhebi Hagoog ee ka tirsan degmada Laasgeel ayaa waxa ay isugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Cismaan Jabiye, waxaanu u mahadnaqay shirkadda DP World ee soo gaadhsiisay deeqda raashinka dadka ku dhaqan deegaanka Dhebi Hagoog.
Macnaha halkan waxaad arkaysaan 700 raashin ku filan, 300 qoys baa lanoo keenay. Dadkii baa ka batay, 700 qoys baanu iminka siinay raashinkaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkii soo bixiyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay waxay ku soo beegantay wakhtigii dad la siin lahaa oo ah bishii Ramadaan. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo soo kaxaysay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro hawsha ay soo qabteen. DP World halkan waxay ku bixisay markii aanu dhib tuulooyinka kale keenay, waxay markii berigii hore halkii aan ku bixinay dadka fiican fadhiyeen nageeya, waa mar saddexaadkii ay keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa arrintaas, si fiican bay noogu dhammaatay.
Geesta kalena odayaal iyo sidoo kale cuqaal ku hadlayey afka deegaanka Dhebi Hagoog ee la gaadhsiiyey deeqdan ayaa waxay u mahadnaqeen shirkadda DP World, iyagoo oo sheegay in ay raashinkan la soo gaadhsiiyey wakhti ay u baahnaayeen.
Dadkii arrinkaa ka mas-uulkaa ee soo hoggaamiyey waxay noogu keeneen Dhebihagoog akalkaa. Waa bil Ramadaan, sadaqad weeyaan. Ilaahay wixii bixiyey jazaaka Allah khayr, Ilahay waajibaadkooda ha ka mariyo.
Maantood waannu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kasta oo ku soo tacabtayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Annagana waxa weeyaan 700 oo qoys baa maanta halkan raashinkaa lagu siiyey, raashinkaasoo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo sharaab iyo saliid intaba leh. Waxa weeyaan waannu ka guddoonnay, waanay mahadsan yihiin.